Sheegataa inay tahay bangiga ama kaarkii ugu horreeyay ee uu virtual ah oo prepaid kaarka inay iyadu tahay virtual kaarkii ugu horreeyay adeegan EBS ee ka dambeysa. IBS Bank baa ahaa bangiga ugu horreeyay ee adeegaas keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Magacay waa Saacid Jamaal Axmed, halkanina waa channelka Saacid Tech. Sidaad halkan ka ciwaanka ka aragtan, sida thumbnailkaba kusoo aragteen, muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay kaararka online-ka ah iyo noocyadooda iyo xog muhiim ah oo kaararkaas ay tahay inaad ku ogaato. Waxaa se xusid mudan, muuqaalkan waxaa sponsor gareeyay shirkadda xayeysiimaha dijitaalka ah ee Brandwell. Qaybaha description-ka ayaan soo dhigi doonaa halkaad kala xiriiri doonto. Intaas kadib muuqaalka aynu gudaha u galno. Waxaa sanadihii ugu dambeeyay dalka kusoo badanayay shirkadaha kala duwan ee baxsha kaararka online-ka ee wax lagaga gato, POS-yada iyo ATM-yada iyo koorsooyinka xaalaha lamidka ah wax lagaga gato. Kaararkaas waxay leeyihiin noocyo kala duwan iyo qaabab kala duwan oo loo isticmaalo, waxaana ugu waaweyn ilaa iyo dhowr qaab. Haddaba muuqaalka maanta waxay ugu wehelin doontaa Asmaa oo iyaduna su-aalaha insoo weydiin doonto. Asmaa, kusoo.
Waa maxay Visa iyo Mastercard?
Su-aasha koowaad ee Asmaa ayna weydiiso waxa weeyaan: waa maxay Visa card iyo Mastercard? Ugu hore, Visa iyo Mastercard waa laba shirkadood oo baxsha kaararkan iyagoo adeeg soo dhex maraya bangiyada. Waayo kaararkan Mastercard, Visa cardka bangiyada baxsha, laakiin waxaa ka dambeeya Mastercard ama Visa card, waana kaarar isku mid ah oo isku shaqo qabta. Labadaa shirkadood ayaana ugu weyn. Su-aasha labaad.
Waa maxay debit iyo credit?
Okay, su-aasha labaad waxay tiri: waa maxay debit iyo credit card? Debit cardku waa kaar ay ka dambeyso, waa kaar uu ka dambeyso koontadaada bangigu, waa kaar bangiga ku xiran, lacagta bangiga kugu jira ka isticmaali karto. Credit cardkuna waxa weeyaan waa kaar aad kasoo amaahato bangiga, kaas oo ay ku jirto lacag credit limit loogu talagalay. Lacagta markay dhamaatana ay tahay inaad bixiso. Haddii aadan bixinna waxaa saaran interest oo arigo. Nasiib xumo, dalka kaarkan credit cardka shirkad ama bangi baxshaa ma jiro. Waxaana ugu caansan dalalkan USA iyo UK oo baa aada looga isticmaala. Dadkaas aada u garanayo credit cardkooda xoqda. Intaas kadib, su-aasha saddexaad.
Prepaid card maxaa la dhahaa?
Waa maxay prepaid card? Prepaid cardku waa kaar aan ku xirnayn konto banki oo lacagta waa ku shubanaysaa, waa isticmaalaysaa, waa iska socda. Marka waxa hadda virtual cardsku aad bay u badan yihiin. Waafi iyo EBS ayaa markii dalka la joogo ugu caansan. Waafi waxay sheegtaa inay tahay bangiga ama kaarkii ugu horreeyay ee uu virtual ah oo prepaid cardka inay iyadu tahay virtual cardkii ugu horreeyay adeegan EBS ee ka dambeysa. IBS Bank baa ahaa bangiga ugu horreeyay ee adeegaas keena EBS Mastercard virtual. 2022-kii buu keenay. 2 sano ka bacdi, 2024 bishii toddobaad 16-keeda u malaynaya haddaana khaldanayn, baa bangiga buu applicationka Waafi uu keenay. Waana saas.
Saaxiib, dhowr ilbiriqsi aan kula wadaago oo aan kugu casumo daawade Lovable oo ah website kaa caawinaya inaad dhisto website iyo app adigoo gelinaya prompt. Waad sharaxaysaa sida aad u rabto, waana sheegaysaa hanaankaaga. Kadibna waxaad dhowr ilbiriqsi aad ku helaysaa website ama app heer caalami ah. Hadda linkiga yaala description-ka ama comments-ka ayaad ka dalban kartaa adigoo taabanaya linkiga. Hadda website samayntu waa sahal. Lovable.
Kaararkaas waa saas. Sidoo kale xog muhiima baa jiro kaararka la xidhiidha. Mar walba oo kaararkan aad wax ku iibsanayso ama qof waxaa la wadaagin 16-ka number ee kaarka ku qoran, CVC-ga iyo date-ka uu soo baxay, uu dhacayo, xogtaas cidna hala wadaagin. Haddii subscription plan haddii aad ku qaadatana, fadlan subscriptionkaas marka aad waxaaga ka dhamaysato iska xir, ha uga tegin. Haddii kale xogtaaday hayaan, kaarka xogtiisa hayaan, toos bay lacagta kaaga goosanayaan. Kaararkaas ugu waaweyn. Insha Allah guud ahaan inta ayuu ku egyahay muuqaalka aniga iyo Asmaa, muuqaalka iga caawinaysay Guud ahaanba intaa ayuu ku egyahay barnaamijka. Intaan barnaamijka barnaamij xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.